Barakaatu. Saad arkaysaan, abba Soomaaliyeed joogo dalka Nairobi ama wadanka Kenya ayaa ugu soo talagalay lacag dhan $400. Waad arkaysiin shamiindadii aan qaadaynaa. Waxaan u qaadaynaa masjid ku yaala magaalada Baraawe. Masjidka magaciis Sheekh Biimaalow, insha Allahu tacaala. Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa rasiidkii itus itaabsiidii aan wadnaa, insha Allahu tacaala. $400 lagu soo talagalay, 360 dollar. Halmaam hadal kuma jira. $360 shamiindadii waaye, $10 xamaaligii waaye, baabuurkii, wixii dhan waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Haddana waa kana 35 kiishaan u helnay. Kheyr Allah siiyo qof walaal xanuunsan jooga dalka Nairobi ama Kenya, insha Allahu tacaala, gaar ahaan Islii uu degan yahay, insha Allah. Waad arki doontiin mashaahidka markaan geyneyni. Shamiindadana waa ujeediin, Cumaan waa Cumaan, ma barwaaqa ma ati ugu qaalisaneed, waa Cumaan, waata waa ujeediin aan umalaynaa, insha Allah. Baaba udiina waa kana ustaadka, haddaa rabna inaan ka gaarsiino, insha
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sida Abukar noo sheegay, shimantahan hadda waqti haadirkan oo hadda inta aan bakhaarka aan aad kow inta soo bar waaye, intii gaariga laga raadinayo xamaaliga ayaa noogu qaadatay. Haddana waa kana xamaaliga ayaa ku guraya, macnaha gaariga isku roog ah. Anagana waa aadaynaa, sheekhi ayaan ku wareejinaynaa. Ma masaajid waaye Baytullaahi. Odaygii hadda oo la magacaabay oo bixiyey $400, Ilaahay miisaankiisa Ilaahay ugu qabo. Waa Baytullaahi waaye. Maanaa man bana almasjida bana Allahu beyta fi ljanna. Xadiisku wuxuu sheegayaa ninkii oo adduunka masaajid ku dhiso, Ilaahay waxa uu bedelayaa aakhiro. Marka insha Allah anagana markhaati aan ka nahay ninkaas oo macnaha sheegay odayga oo Isliif degan. Jazaaka Allahu khayran. Hadda ayaan aadaynaa meeshaas oo jimantaha la geenayo masaajidka. Baabuurka xamaaliga waa ujeedaan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah wa taala si chiko karka Bakhari chinakhtala chimento ba 35 chinakpeleka misikiti wa Sheikh Bimalo wani nayo, insha Allah wa taala misikiti wina iwikano misikiti wa Sheikh Bimalo. Masha Allah, masha Allah, ntakumuntu raisi zimento 35 patilila, insha Allah wa taala. Uje tomelo mujiru msalam rade mujiru nampafia, insha Allah wa taala, mujiru nafainza yani ya imo kakini yani, insha Allah wa taala. Nakhinambila nankhwata asishtakendo nakhunta kuona, insha Allah ntakuona kama toino kula chintu, insha Allah wa taala suwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko karka Bakari ya sukuni chiko isa chimo sabe chena kenda Sheikh Bimalo tunapeleka zimento 35, inshallah. Isa takuona tena sasa na kinendo kazi na kinendo na wantu wengine chinatarajani kuwao na saida msikiti kuwao utaisata lelo mundu tomo 35 kwa mingine hata tumulata 10, 20, 30, kula muntu tawariyo lelo shtumula duniani kesho kesho mbele akhira ziko mbele za mujitu tambile isa barnamij na kinendo jabiyo inshallah. Isa chiko karka la pili saa 10:30, saa 11 so china kana Sheikh Bimalo, inshallah.
Haddana qaasan nala soo calmar baabuurka waa kan ujeediin aan umalaynaa 35-tii xabo, insha Allah. Hadda baabuurkaan ku raraynaa, Ilaahay dooraal oo ka noqdo. Inta masaajidka joogtaan ku wareejin doonaa masjid Sheekh Biimaalo ku yaala magaalada Baraawe. Waa masjidkii Ramadaanka aan soo dhigi jirnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa kuwaan, insha Allah, khayr Allah siiyo wadaadka soo dhiibtay. Wuxuu kusoo talagalay lacag dhan $400. Wacdiya heesaan daaraa.
Waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help. My heart is breaking, so tired of crying. Lord, I'm calling. I need your help. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, oh na na na. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, yeah. Astaghfirullah. Ah, ah. Forgive me, Allah. Ah, ah. I'm so broken, my wounds are open, my life is frozen. I need your help.
'Cause people always let me down. I'm losing all my air right now. I'm suffocating, I might drown. I need your help. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, oh na na na. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, yeah. Astaghfirullah. Ah, ah. Forgive me, Allah. Ah, ah. I don't wanna run anymore. Forgive me, Lord, don't close your door. I promise I surrender. I'm giving you my heart and my soul. I've been thinking about my past. I wanna say I found you, Lord, at last. I just wanna tell you that I really love you. I know you'll always be by my side. Astaghfirullah. Ah, ah. Forgive me, Allah.
Barakaatu. Muxsiniinta khayrka jecel, saad arkaysaan waa masjidkii aad ogeedeen Ramadaanka. Qof walaal ayaa usoo dhiibay lacag dhan $400. $400 waxaan kusoo gadnay Cumaan 35 xabo, $360. $10 waa xamaali, 15 maxaa lahay, $15 kanaan kusoo bixinay. Waayo rooba imaan kara, meesha wuu furan yahay. Shamiintadana waa kan Qaasin tusi hal mar adoo raali ah. Dadka wadaan waa ka baabuurkii waa ujeediinaan umalaynaa. Rasiidka waa kan insha Allah, 330, $360 intay kugu qoran tahay. Inta kale waa kan xamaaliga baabuurka saaran, baabuurkii waa kan jandiisha soo ijaaran. Alxamdulilah, Ilaah u aqbalo. 400 dollar lasoo dhiibay shalay 5 saac 20 dhimanaa lasoo dhiibataa shalay 5 saac 20 dhiman. Markaan imaanay inta inaan ku nadiifinaan rabnay, alxamdulilah, meeshoo nadiifsanaa imaanay. Qofka lahaa markaan wacnin shamiinda in lagu gado, shamiindadiina waa kan 35 xabaan keennay. Haddana waxaan taaganaa xilli 12 saacaan taaganaa. Kheyr Allah siiyo, waa kana xaajigii maalintii inoo daceynayay insha Allah baaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dadkii ahlu khayrka ahaa oo muxsiniinta ahaa oo hadda lacagtan 400 soo dhiibay Waana soo gaartay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Xanuunsan waa Nairobi.
Masaajidka ayaa loogu soo gaday. Markii carada laga qaaday oo arkay dadkii, waxay soo dhaheen shamiinda ha noogula soo gado. Shamiindadii aa noola keeno, 35 kiish aa noola keeno. Rasiidkana waa haystaa, gacanta ku haystaa. Alxamdulilah, intii soo dhiibtay khayr addunya akhira Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, muraadahooda addunya akhira Allah sakhiro.
Aamiin.
Anigana waxaa waaye sheekhii masaajidka dadka wakiil ah waaye, Sheekh Muxidiin Sheekh Axmed aa la yidhaahdaa. Marka alxamdulilaahi, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Kii oo loo soo dhiibayna asagana Allah barakeeyo.
Aamiin.
Waana soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Intii soo dhiibatayna adduunya aakhira Allah ugu taam yeelo, waalidiintooda Allah gaarsiiyo, caafimaad taam Allah ku siiyo, muraadahona iyaga Allah ugu sakhiro. Waxay u baxsadeen waa masaajid Baytullaahi waaye. Beriga qiyaamo oo waa kaas la gaarona adduunya aakhira waa anfacaysaa. Alxamdulilah.
Intii magacaaga saddexan iyo telefoon nambarkaaga waxaan rabnaa shaashadda inaan kusoo xusno, magacaaga saddexan iyo telefoonkaaga adigoo raale.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaa la yihahdaa Sheekh Muxidiin Sheekh Axmed Aadan. Waxaa lagu magac ku magac leeyahay Sheekh aabaheen Sheekh Axmed Biimaalow. Sheekh Axmed Biimaalow waaye. Masaajidkan Baraawo waaye. Maxaa jira, Xamar waxaa ku yaala Macalin Maxamed Biimaalow, masaajidkiisa ku yaala, laakiin meeshan Baraawo waaye. Sheekh Axmed Biimaalow waa la yihahdaa masaajidka sheekha lagu magacaaba, laakiin Baytullahi waa Ilaahay iska leh, cid kale lagu magacaaba ma jiro.
Nambarkaaga adigoo raale.
Marka Lambarkaygana wuxuu yahay 5 waa furaha 81 94 99 waay.
Mar labaad ku cel adigoo
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa waaye lambarkayga wuxuu yahay 5 waaye furaha 81 94 99 waaye lambarkayga. Marka baaraka Allahu fiikum, axsantu, axsan Allah ilayka, jazaakum Allahu khayran. Waa inga qabnaa intii kaleeto oo ahlu khayrana Masaajidkii ninba wax usoo dhiibto, maa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wabillahi towfiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu tacaala. Waa ujeediinaan umalaynaa masjidka waa maalintii ramadaankaan imaanaynay, caradii dunkii buuxay, dunkii anaga ma qaadin. Lacagta lagu soo talagaleen $400 maantana ugu soo adeegnay. Waa ujeediin xaajiga, waa ujeediin, qof walbaa kusoo darsan karo, nambarkiisaa meesha ku qoran, magaciisa saddexanaa ku qoran. Maanta waxaan soo gaarsiin ay tahay alyowm alaxad, taariikh 30 insha Allah. Baabudiin waa kana, maasha Allah, samafalaa khayr Allah siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana masaajidkan Sheekh Maxamed Bimaalo inoo ma aragti Kichmini. Nakuona misikiti Sheikh Muhammad Bimalo kuwayo maanaye haliye nijisi kuwaibundishile parti hii ifanyiza parti nyingine jeselo shekhe hadile maanaye kulli muntu wa takhadiro maanaye saida ni Beitullahi na saida si maanaye ni grupo ya Abubakar Bahama Hamishi lelo maanaye muntu mapi ukalanto Kenya Nairobi metelele maanaye kishi 35 leselo maanaye shimento lelo shitukile chin marsheleze shekhi isa hadil hadiri itakanzilizwa kazi itakanzilizwa na wantu wengine basi maana shikamana nao wanadadalate jesao maana yao kabila maana hata china sura hata watatu ziara ze kwa misikiti kwa maize kila chintu maana kwa nifata kila chintu isa na
Insha Allah wa taala, masha Allah, baba hudi sai kodero, sheikh sai kodero, masha Allah, chiko misikiti wa Sheikh Bimalo, masha Allah, masha Allah, insha Allah wa taala wajale sal mujiro salam radia mujiro na pafia na kazi nyingine iselo insha Allah wa taala kula ma takhadru saidila na saidila mahala misikiti insha Allah wa taala na dadalate ni misikiti wa Sheikh Bimalo isa insha Allah wa taala nduza za dadalatani yoselo insha Allah wa taala damesriko kino nani mujiro khisahila mradino mujiro na pafia kula islam na mradi mujiro na msahila insha Allah wa taala na isa insha Allah Sheikh tukisomela dua insha Allah.
Waxaa yeelaysaa khayr Allah idin siiyo. Waa nin kasta wuxuu usoo dhiibta ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Marka alxamdulilah, naba anaga wax noo soo dhiibo, masaajidka usoo dhiiba, u ducayneynaa. Marka baytullaahi waaye, ninba waxa cadrudaaqa uu leeyahay tabartiisa uu kusoo darsanaa moga. Alxamdulilah, hadda qof hadda hebel aan le qofkaas asaga hawsha lagu iman, laakiin qofkii masaajidka wax usoo jiibto waa loo ducaynaa. Masaajidka baytullaahi waa ninba wax ku darsan karaa. Marka saasaa jirta insha Allah. Intii ma usoo qaaday oo tallaabo soo qaaday, ajri xasanaad oon la koobi karin Allah ka siiyo. Ilmihii waana soo gaarsiin, khayr Allah siiyo, iyagana muraadooda Allah sakhiro, hay-adooda kale Allah ka dhigo. Alxamdulilahi, tacaawunka ay suubinayaan kaas khayr badan Allah ugu soo bedelo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Annagana Ilahay idinka insha Allah ajri xasan Allah naga siiyo, iyagana ajri xasan Allah ka siiyo, kii soo dhiib muraadkiisa Allah ugu sakhiro fi dunya walaakhira. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbil caalamiin wasala allahu wasalam. Jazakum Allahu khayran.
Allahu tacaala. Waa kan masaajidka gudihiisna waa ujeediin, rinjiyaa dhiman, shaqa ma sahlano, laba rafiinaa dhiman, qof walbaa kusoo darsan karo. Aabbaa nambarkiisa meeshaan kusoo xusnay. Shamiindadiina waa kuwaan aan keenay, Cumaan waa insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan 35 xabaan ugu soo talagalnay, weli shaqaa u dhiman, qof walbaa ku darsan karo. Nambarkan waa ku qoran yahay xaajiga nambarkiisa. Bacdaana waxaan usoo gadnay lacala roob hadduu imaanayo in lagu daboolo insha Allahu tacaala. Inta khayrka jecel waxaan leenahay, walaalaha khayrka jecel, khayr Allah ni siiyo. Masaajidka waa ujeediinaan u malaynaa, qof walbaa ku darsan karo. Wixii alwaax laga bedelay waa kuwan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Daramaa dhiman waa ujeediin, daramaha yaalaan maanta. Maanta waa jeclaan lahayd gurigaaga inaa qurxisid, in mutneel la saaro, qof walbaa ku darsan karo. Soomaali weyn, xaajigan waa maqlayseen, nin walba tabartiisa u dhahay insha Allahu tacaala. Waa ujeediin geedsaarkii ranjigaa u dhiman, masaajidkii ranjigaa u dhiman, laba rafiinaa dhiman weli. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarsiinay 35 xabo, ka badanna waa jecelnahay inaan dhammayno, Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Ilahay waxaa ugu baryaynaa insha Allahu tacaala inta soo baxsatay wadaadkan xanuunsan Allah caafiyo, Allahu yashfiig aan leynaa insha Allah. Masaajidkana shaqo badanaa u dhima, qof walba Soomaali weyn ayaa wax ka soo qabsan karo. Xaajiga nambarkiisaa ku qoran, maasha Allah, aabihiisaa dhulka bixiyey. Xaajiga hadda jooga meesha isaga waa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Baaba u diina waa kana insha Allah, waa kan baawarka laga soo dejinoyn waa ujeediin. Itus itaabsiidii aan weli wadnaa, alwaaxda laga bedelin waa ujeediin. Masaajidka say ahaayeen waa kuwan alwaaxyaalka laga bedelay, dadaa isdhaha hadii la rabo alwaax cusub waay, waa kuwan bolol inay ahaayeen waa ujeediin. Dadka dhiseenna kheyr Allah siiyo, inta dhimanna waxaan leenahay Ilaahay ha u aqbalo. Soomaali weyn qof walba ayaa garab siin karo. Dunka yaalin waa kaay, anagoo ogeynaa la bixiyey, dunkaan ugu talagalnay bedelkiisna haddana waxaan gelin, alxamdulilah, waxaan gelin shamiindadii aan gelin, waa ujeediin 35 xabo dunkaasina aan bixinay ahayd, laakiin Ilaahay nooma qadirin. Alxamdulilah, ramadaankii aa imaanay, masjidkana waa ujeediin banaankiisa wax badanaa u dhiman weli, mutneel in laga dhigo waa jecelnahay. Ilahay agtiis wuxuu ka yahay mal hal qof aa maanta ballan qaadi karo insha Allah.
Waa ujeeday, weli shaqadii way socotaa masaajidka. Jazaaka Allahu khayran. Qof walba Soomaali weyn ayaa ka qayb qaadan kara, insha Allahu tacaala, ilaa ay banaankiisa. Waa ujeediin, dariishooyinaa dhiman, albaabaa dhiman, shaqa ma dhowo, qof walbaa ku darsan kara. Hadda qaybtan way daboolan tahay, qaybtan inta ka bilaabana ilaa ay xaggaa dhiman. Nambarka xaajigana waa kusoo qoraynaa, insha Allahu tacaala. Qof walbaa lasoo xiriiri karo, laaziman ma ahan anagale in lagala soo xiriiro, qof walba inuu la soo xiriiro. Waa ujeediin, ranjiga wax walbaa dhiman, laba warfiinaa dhiman, ranjigaa dhiman.